Dagaalkii bariga maanta uu bilaabmay. Maanta waa ku kala caalf qaadaynaa. Gadabuursi waa salaamaya meel kastuu joogo. Dagaalkuu socdaa, barigii ka socdaa. Intaa yare buurtaa yar bay naga joogaan. Waan soo afjaraynaa tolka. Tolka wixii Gadabuursi ka maqan waa inuu si dhaqsaa u soo gala dagaalka. Inta joogtana waa hambalyaynayaa. Saaka buurtii u dambeysay eelaan ka saaraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Soo duceeyo, waan guulaysanaynaa. Sidaan guusha u wada leenahay waa inaan guuldarrada wada yeelanaa. Haddaan intaa maanta mataqaana ay dhaafinana, wallaahi wax dambe oo gobolka ku hadhaya ma jiro, Ciise.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabta. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Gadabuursi oo cagta mariyey maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise cagta ayaa si fiican loo mariyey. Ciise nabadii waa uu diiday, waa kaa dagaal yar oo gaadma soo qaadaya. Gadabuursi weli alaankaa qacantiisa kumuu wada qaadin. Hadduu Gadabuursi qacantiisa kuu qaado, Ciisow, waad dhammaan doontaa, oo siday dhuxushu u bestay dambas u noqoto ayuu Ciise horta u besi doonaa, dambas u noqon doonaa. Gadabuursi ma taqaanaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Gadabuursi waa libaaxa laydha jiifa. Maleeshiyaadkii beesha Ciise intay soo duulimaad tegeen ayuunbaa aayar inta lagu kacay dhowda laga saaray. Ciidankii Somaliland ee weligoodba ay dabada ay ka geli jireen ayay dabadii ay ka galeen. Ciisow, suudinkii dagaalka soo qaaday, kaalaya wax iska celiya dee. Gadabuursi barxaddaas ayuu idinku sugayaay, kaalaya wax iska celiya, ilaa nabadii widinkan diidanay. Bal Ciise waa kane, halkee loo raaca? Nabadii wuu diidan yahay, dagaalkiina ma ogola inuu face to face uu ku soo galo. Waa kan ku hoos dhuumanaya ciidankii Somaliland. Gadabuursi barxaddaas ayuu idiin fadhiyaa, kaaliya wax iska celiya dee. Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle yaanu hubka waxba idinsoo siine, wuxuunbuu doonayaa dabka inuu idinku guro, inaad bes beeshaan ayuunbuu doonayaa. Wax rajaa oo idinka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle inaanu jirin baa wallaahiya. War Ciiso, naftiina maad u tudhaan? War Ciiso, iminkaad dhowdihin. Gadabuursi qacan hadduu kuu qaado, cartuunbuu ku marin, sidaasunbuu kabaha sidaa kuula dulmaraya. War Ciise, maad joogi? Malaha caafimaadkaa ku dhibaya. Sanadkaa maanta Ciise qacantuu ku baxayaa waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi. Qacan aan qacanta Gadabuursi ahayn Ciise wille iyo bille iyo tale inaanu ku baxayn. Nimankay Gadabuursi baa la idhahdaa, dagaal ay galeen noloshooda inaan looga adkaan baa wallaahiya. Dhinacooga dhulka lama dhigo. War Ciisow, malaha naftaadii baad nacday, malaha naftaadii baad ka quusatay. Gadabuursi weliba Somaliland baa kaa yaro hor taaganay. Haddii Somaliland one minute ay kaa yaro hor weecato Gadabuursi, wallaahi amsaxaagunbay guri Gadabuursi. War Ciise, maad joogi? Dhulkan aad leedahay waan ku dagaalamayaa, dee adeer, Gadabuursi baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa ka dambaaba. Somaliland Gadabuursi bay dhulkan u daba fadhiisataa. Dhulkan aad iminka aad sheeganayso Gadabuursi ayaa kugu ilaaliya. War maad joogtaan? Waxa sidaa u kibraya waxa weeyaan waa kuwii ay Gadabuursi ay dhaleen weeyaan ayaa sidaa u kibraya. Kibirka waxaa laga bartaa baa layidhi inan yaroo abtiloo yahay ayaa kibirka laga bartaa. Gadabuursi way idin xushmaynayaan, way idin qadarinayaan, idinkuna waad garan laadihiin oo idinkaa le Gadabuursi nabadda ma rabo, waanu la dagaalamaynaa. Waar Gadabuursi nabad waa uu doonayaa. Gadabuursi mar kasta nabadda waa diyaar. Ka aan nabadda aan rabin, Ciiso, waa adiga. Eeg, nabad ma doonaysid, dagaalna ma rabtid, bal waaye maxaad rabtaa? Gadabuursi nabadna waad ka heli, dagaalna waad ka heli. Bal adiga af islaam iyo af gaal bal miduuna lagaa helo.
Marna waad sii yaacaysaan, markaad jabtaan xadka ayaad orod kaga tallaabaysaan, marka kalena waad soo yaacaysaan. Soo yaaca hore iyo sii yaaca dambe, bal horta miduun kala daaya, ama soo yaaca ama sii yaaca. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, weli wallaahi inaanay idinku wada kicin. Ciise meel kastuu joogo wuu iskaga soo habar wacday, kii Jabuuti joogay, kii Etoobiya joogay, kii meel kale joogayba, hayaa Ciise soo kaca, way soo wada kaceen. Gadabuursi muu odhan ha tolaay Gadabuursow soo yaaca muu odhan. Jufooyin yaryar ayaa kula dagaalamaya oo jufooyinkii yaryaraa ayaa dabka ku saaraya. Maxaad reerihii kale waaweynaanaad u malay? Cashir lama ilaawaana loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise, nafla caaridkii intii yareedee qacanta Gadabuursi ka carartay xadka Etoobiya orod bay ku galeen, way ka tallaabeen xaggaa xaggaaba ma eegi. Waar Gadabuursi ilaahow kaa qabta mooyaane bilaa aadan kaa qaban karaa oo haba yaraata ma jirto. Isha Gadabuursi mar quraata hadday Ciisu ay ku qabato, weli face to face isha Gadabuursi kumay qabane. Nimankaasi waa niman go'aan la weeyaan, weli iminka wax badan bay xiirinayaan. Yaa wallaahi waxaan kuu hubaa Gadabuursi ishiisu hadday ku qabato inaanay wax dambe xiirinayn baa wallaahi. Dheg jalaq dambe Somaliland maclooma siinayaan. Ismaaciil Cumar Geele kaa qaban maayo. Warmaajoogi Ciiso, hubka yar uu ku soo siinayo ee kuu soo tallaabinayo wallaahi aanad meel ku gaadhin baa wallaahi. Ee maajoogi baan ku leenahay. Annagu waxaanu kaa haynaa waa Gadabuursi. Somaliland way kaa haysaaye hadday kugu soo dayso, Ciise waa ayuu jiray ayuunbaa loodhan. Waar Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan, tolnimay xiirinayaan, xidid bay xiirinayaan, Somalilandirnimay xiirinayaan. War Ciise maad joogi. Bal nin naftiisii laleeyahay war naftaada u tur, eele naftaydu u turi maayee waan dagaalamayaa. Horta Ciise horta nafma ku jirta uu ku dagaalamo? Kuma jirto. Libaaxyada Gadabuursi ma cid baa soo hor istaagi karta? Gadabuursow madaxaad noo saarantihiin, maatida yaree Ciise ee idinku aad mas-uulka aad ka tihiin, bal ilmaadeerayaal, bal u seeta dheereeyo, bal yara daaya. Gadabuursi garhkaanu ku haynaa habeen iyo maalin. Nimankani mar bay godoodaan, mar bay kacaan, waa la yaqaanaa. Gadabuursi marka keliya hatay kacaan, Somaliland waa ka hor weecataa. Somaliland ma hor istaagi karto Gadabuursi hadduu kaco, waleeye bileeye tale. Nimankaasaa daba doonayaan Ciise inay la dagaalamaane. Ka war nimankaa naftoodaba nacayba, afkuunba iska kin maray. Bal waxaan idiin hayaa Gadabuursi oo cashir lama ilaawaana u dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dagaalkii bariga maanta uu bilaabmay. Maanta waa ku kala caalf qaadaynaa. Gadabuursi waa salaamaya meel kastuu joogo. Dagaalkuu socdaa, barigii ka socdaa. Intaa yare buurtaa yar bay naga joogaan. Waan soo afjaraynaa tolka. Tolka wixii Gadabuursi ka maqan waa inuu si dhaqsaa u soo gala dagaalka. Inta joogtana waa hambalyaynayaa. Saaka buurtii u dambeysay eelaan ka saaraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Soo duceeyo, waan guulaysanaynaa. Sidaan guusha u wada leenahay waa inaan guuldarrada wada yeelanaa. Haddaan intaa maanta mataqaana ay dhaafinana, wallaahi wax dambe oo gobolka ku hadhaya ma jiro Ciise.
Idinka arkaya waa Gadabuursi oo cagta mariyey maleeshiyaadkii beesha Ciise ee ka soo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayaa maanta meel walba sidaa loo waray, way ka yaaceen. Warkaalaya meydadkiina qaata, warkaalaya dhaawiciina qaata. Orod waxay ku galeen xadkii Etoobiya, xadkii ay marka hore ay ka soo tallaabeen ayay orod ay ku galeen intii yareedee naftooda la carartay. War Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been Ciise uu idiin sheegina. War maad joogtaan? Ninkaasi dabka ayuunbuu idinku guraya. Ciise nabaduu diiday, dagaal lama doonayo inuu Gadabuursi la galo. Waa kaa ciidankii Somaliland dabada ka gelayee ku hoos dhuumanaya. Kaale Ciiso bannaanka u soo baxayaa looga taaglaay. Gadabuursi soo maad doonanoo adigu maad kicisan dee? Kaale wax iska celi, kaale adigu wax iska celi. Ciise dhalfadii baa intaa la ekaatay. Ciise wax allii wax iska celinaya oo haba yaraatee ma jirto. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, noloshooda dagaal ay galeen inaanay ku jabin baa wallaahiya.
Dhinacooga dhulka lama dhigo. Nimankan waa niman mitida. Ciisow, naftaadii Gadabuursi waad uga biqi wedayso maaha xasuuqa laguu geysto. Yaa Somaliland shaqo kuma laha. Somaliland garhkaasay haysaa Gadabuursi. Na maqla, jooga, adaa doonanaya. Intaad Gadabuursi soo doonato ayaad Somaliland dabada kasoo gelaysaa, Ciisow, soo maha? Waxa sidaa u kibraya waxa weeyaan waa kuwii ay Gadabuursi ay dhaleen ee abtiga ay u ahaayeen ayaa sidaa u kibraya. Ka waran dhulka aad degan tihiin, Ciisow, inta Ilaahay ka sokaysa yaa Gadabuursibaa adeer ka mas-uula. Iyagunbaa laabta u garaacan karaa, iyagaa kugu ilaaliya. Dhulka iminka aad degan tahay waa dhul Gadabuursiya. Gadabuursi gob iyo nasab weeyaan, wale iyo bileyo tale. Ciise ayaa sidaa ay ku hayaanbe. Gadabuursi Ilaahay baa samir iyo dulqaad siiyey. Weli alaankaa qacan umay qaadin Gadabuursi beesha Ciise. Balse haddii beesha Gadabuursi ay qacan ay qaado, Ciise meel al iyo meel uu jaan cirib dhigay waabuu jiray iyo muu jirin waa laisweydiin doonaa. War maad joogtaan? Annagu hoog iyo halaag baanu idinka haynaa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.